Marka uu dhinto, dadka caadiga ah maxay ku qiimeeyaan? Muxuu ka tegey? Maxaa daara ah? Maxaa akaawna ku jira? Maxaa lacag cid uga tegay? Ayaa lagugu xisaabinaya. Laakiin saalixiinta iyo malaa'igta maxay isweydiinayaan mataqaanaa? Ninkii odagay soo dhintay, gabadhii dhimatay, muxuu hormarsaday? So maadaa qadamtaa la isweydiinaya. Laakiin reer adduunya maxay isweydiinayaan? Muxuu ka tegey qofka? Waxaad ka tagtay shaqo kuma lihin. Walidaalika hormarso wanaagoo dhan, sadaqadii, salaadii, cibaadadii kale, wanaaggii dadka u sacyi dhinacaas. Sababtaa waxaad hormarsatid ayaa ku anfici doona. Inta daaraha dhistay, inta akawnada oo u wada buuxdo, way og yihiin qof waliba oo caqlilena wuu og yahay waxa kan inay dad kale ku raaxaysan doonaan. Waa ciyaalkiisa iyo waa xaasaskiisa iyo waa arrimo kale, laakiin adigu waxba uma tarayso. Maalintii aad dhimatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa lagu geeyo, waxba kuuma tarayaan. Walidaalika aan dadaalno oo hadda aan isku sii tashanno inaan ku dadaalno oo mar waliba ku xisaabtanno in waxa aan hormarsannay ay yihiin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu nagu xisaabin doono, kitaabkeennana ku qoran, qof walibana lagu abaalmarin doono Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dhammaanteen raaxada aan raadinayno dhabta ah waxa weeye qofkii jannadiisii macaaneyd ee Firdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geli. Kullina maadaama aan u nahay murashaxiin oo dhammaanteen aan diyaar u nahay, aan ku dadaalno, aan ka faa'iidaysanno waqtiyada. Waxyaabaha aadka aan rabo inaan kaagala hadlo waxaa ka mid ah wakhtiga aad haysatid, dawaamka aad haysatid, inaad habaysatid aad iyo aad u fiicay. Noloshaadu sideedaba waxa ay ka kooban tahay saacadaha iyo daqiiqadaha aad haysatid si aad u adeegsatid. Ma qof 24 saac ka badan baa haystaa jira? Maya. Kan bilyaneerka ah iyo kan faqiirka ah, kan xalay dhashay iyo kan 80-ka sano iyo 100-ka sano jiro, 24-ka saac ayaa haysta. Waxa lagu kala tegay marka waa waqtiga. Cibaadada iyo farxadda iyo aakhiro iyo adduunyana waxa loogu shaqaysto waa waqtigaas. Bal dib isu xisaabi, waqtigaaga makuu qorshaysan yahay? Raaxada aad raadinaysid waxay ka dhalan doontaa waqtigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ku siiyey sidii aad u isticmaashay. Waana lagu weydiin doonaa maxaad ku bixisay waqtigaas, sida hantidaadaba lagu weydiin doono. Dhammaanteen waxaa inoo ballanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisoo joogta ah har iyo habeen. Qof waliba gadaal isu fiiri, marna yayna ku kadinin waxa agtaada ka socda. Marna haddaad tahay multi billionaire, xamdan lilah, good for you, wax kuu fiican weeye, laakiin hubi inaad u bixisid si alla sidii Ilaahay ugu talagalay. Anfiquu mima razaqnaakum, bixi. Haddaad tahay qof dhexdhexaada oo iska average ah, good, koraad u socotaa dariiqa keliyaad mari kartid, laakiin waa ka faa'iidaysiga waqtigaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u martid. Dhulkaa taallaa oo waxaa tahay nin muxuu ahaa eberkiisa oo waxba aanan hayninoo isu haysta naftiisa in ay baaba tahay, laakiin baaba ma tihid. Ogow, qof lixdiisa lixaad qabo oo saaka soo kacay oo islaamnimadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku dhalay nicmada ugu weyn ayaad haystaa, laakiin isma ogid. Isxisaabi. Raaxadan kalood u socotidna gacantiisay ku jirtaa, iyadu waa heli doontaa insha Allah.